Waa calankii qaranka Soomaaliya oo ka babanaya bartamaha magaalada Baarliin, halkaas oo ay dhismo weyn ku leedahay safaaraddeenna.
Buuraa surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir matiro, abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Waxaan safar ku tegey caasimadda dalka Jarmalka ee Berliin. Muddadii aan halkaa ku sugnaa waxaan booqday safaaradda dalka Soomaaliya ee Jarmalka, halkaas oo ay si diiran igu soo dhoweeyeen safiirka dalkan inoo jooga, Ambasador Maxamuud Maxamed Tiifow, qunsulkeenna Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye iyo qaar ka mid a shaqaalaha safaaradda oo uu ugu horeeyo Daa'ud Amoore. Intii aan ku sugnaa dhismaha safaaradda waxaa la ii sharaxay adeegyada ay safaaraddu u fidiso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee dalkeennu la leeyahay dalkan Jarmalka. Waxaa halka kursigiisa ku fadhiya, kursiga shacniga iyo wanaaggaas ka muuqday oo muujinaysa sida Soomaaliya usoo laabatay, safiirka dalkan u jooga dalkeeni Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Tifow. Waa kan ambasadorkii. Halkaa waxaa ka lusha calankii Germany iyo calankii Soomaaliya oo isberber yaalla. Waxaa gadaashiisa ka muuqda madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Mar walba madaxweyne yimaada halkaa lagu dhejiyaa, bacdamaa madaxweynuhu yahay astaanta qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Ambasadore, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Shiina, aada u mahadsan tahay. Waa kusoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannaha maanta inaad booqasho noogu timid. Haddee Jarmal waa degan tahay, waad mataqaanaa, sheeko kale ma jirto, laakiin farxadeen horta runtii aad nagu soo booqato safaaraddii Soomaaliyeed. Waa gacan furan kuu soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad baa, ambasadore, u mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan imaado xarunta ee dalkeenu ku leeyahay halkan, aanna arko shaqada wanaagsan ee aad dadka u haysaan, ininkoo halka ka fulinaya danaha qarankeenu ee waddankan, sidoo kalena u khidmaynaya muwaadiniinteena dalkan ku nool. Waana idinka mahad celinayaa shaqada habsamida leh ee aa u haysaan dadkeena. Waxaan waraysi gaara oo aan gadaal ka shaacin doono la yeeshay Ambasador Tifow. Sidoo kale waxaan warbixin gaara oo iyadana gadaal aan ka shaacin doono aan idinka diyaariyey dhismayaal qarankeenu ku leeyahay magaalada Bonn, kuwaas oo dayacnaan badan laga sheegayo. Is-xog waraysi kadib, waxaa sharafii ahayd in safiirka, qunsulka iyo qaar ka mid a shaqaalaha safaaraddu ay igu maamuseen hadimo sharafeed, annagoo dhismaha safaaradda uga dhaqaaqnay mid ka mid a maqaaxiyaha ugu shidan caasimadda dalka Jarmalka, halkaas oo aan ku wada qadaynay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaantood sidii sharafta lahayd ee ay igu soo dhoweeyeen dhismaha safaaradda iyo sidii qiimaha lahayd ee magaalada Baarliin iigu soo dhoweeyeen iyo hadimo sharafeedda ay ii sameeyeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana dareemay muddadii aan ku sugnaa safaaradda inaan ahay nin yimi guri uu isagu leeyahay.
Allow, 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 solasii bulshada sokeeya inay yihiin sinjiga ka mid ahaysano, waa qood kala soo lahay, sariir lagu wadaa gam'aay, banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxano ahaw.